War degdeg ah, daawadayaal, beesha caalamka ayaa si buuxda u taageertay nuuca doorasho ee ay rabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana ku bogaadisay inay tahay meeshii ugu fiicneed ee laga filayey. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu daray Deni Axmed Madoobe ayaa ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya hadda kulan degdega uu ka socdo oo loogu arrinsanayo arrimaha la xiriira doorashooyinka ay mucaaradku rabaan. Waxaa la leeyahay haddiiba siid iyo fiid lagu laabanayo waa xaaraan ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa in 10 sano ay soo socotahay oo uu xukunka xoog kusii haysta. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa durbadiiba abaabul xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Beesha caalamkuna waxa ay isku diyaarinaysaa kulanka la filayo 24-ka bishan inuu ka dhaco xindaabka Xalan ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay golaha mustaqbalka, isjiidjiid dheer kadib, tuhun iyo khilaaf xoogan dhexdooda ahaa, ugu dambeyn waxaa laisku raacay nooc doorasho oo laisla qaadan karo, islamarkaana lala hortagi karo fadhiga ama kulanka soo socda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Doorashadani nooceedu waxaa leeyahay waxay shabahdaa doorashadii 2022, laakiinse waxbay ugu duwan tahay oo waxay kaga duwan tahay doorashadani waa doorasho toos ah, wayna ka codayn badan tahay doorashadii hore. Keliya waxay iska leedahay in maamul goboleedyada xoogaha awood ay helayaan, islamarkaana ay helayaan guddi heer goboleeda. Sidoo kale in lagu laabanayo heerkii ahaa seed iyo fiid. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in seed iyo fiid dibdib aan looga laabanayn, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sane lasoo dhaafay uusan aqbalaynin, uu ku celcelinayay in nuucii doorasho ay ee Soomaaliya, nuucii doorasho ee Soomaaliya ay soo qaadatay 2022 inaan dib looga laabanaynin wax kastoo dhacahay. Hadda xaalku waa uu xun yahay, waxaana markaani ay muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo diidi doonto dalabka mucaaradka, islamarkaana ay ku adkaysan doonto nuuca ayaga ay rabaan. Waxaa leeyahay doorashadu waxay ku asaysan tahay nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed isku raacsan yihiin, doorasho ku salaysan dastuurkii 2012 ee Soomaaliya Soomaalidu heshiiska ku ahayd, doorasho deegaanada la badiyey oo dadweynaha goob doorasho oo goob doorasho laga diiwaangelinayo, kursi codeyntana qoys leeyahay ay jirin ergooyin. Kursiga waxa uu codeynaya qoys, qabiilada codeynaya ee malaha. Harkii hore waxay ahayd ergooyin, odayaal inta lasoo aruuriyo ayaa la isku keenaya hal hool, islamarkaana ay codeynayan. Hadda waxaa leeyahay qabiilka ayaa codeynaya. Sanduuqa waxaa la geynayaa meel kasta oo kursiga qabiilkaas uu joogo oo ay dowladnimada gaari karto. Waxaa leeyahay marka siyaasiyiinta mucaaradka ah, tani waa doorashada nooca ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortagaya. Laakiinse dhanka kale waxaa socda leeyahay abaabul xoogan oo ay diyaarinayaan xubnaha Villa Soomaaliya oo ay ku diidan yihiin noocaas doorasho, oo ay ku leeyihiin looma laabanayo 2022 wixii dhacay oo kale, doorashadana mid la aqbali kara maaha, fiid iyo sidii loo laabanayo annagaba intaan isjijiid ma gashan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noocan doorasho ee qofii codka ayuu qarash badan ugu baxay, Lafta Gareen oo saaxiibkiisa uu ku diray, haddana wuxuu ku doonayaa inuu Galmudug Qoorqoor ku diro. Wuxuu leeyahay marka in uu ka tanaasulo doorashada noocan ah habeenkii xalaha ayay ka tahay. Beesha caalamku waxaa leeyahay si toos ay u taageertay noocan doorasho, waana nooc la qaadan karo. Mucaaradka muddo ku dhow 2 sano ay iska daba jiitamayeen oo Dani Axmedow waxay rabeen doorasho awood ay ku leeyihiin oo noocii 2022 oo kale ah oo ay saameyntooda leeyihiin, mana rabaan in ay gacantooda ka baxdo nooca doorasho ee la qabanayo. Sidaa awgeed mucaaradkan waxay rabeen in beelaha ama maamul goboleedyada aysan lahaan awoodda doorashada laga wareejiyo, taas oo ay u arkayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah guul ayaga dhankooda ah. Waxaa leeyahay marka siyaasiyiinta mucaaradka dhan waxay ka taageersanayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof fiican way rabeen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in lagala hadlo, lagala heshiiyo, asaga le wax dhodhobtay. Taana waxaa leeyahay waxay sababtay in mucaaradka ugu dambeyn madaxa u dhiibtaan Dani iyo Axmed Madoobe. Dhanka kale waxaa leeyahay Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin adag oo dhanka fiisaha ka dhanka ah Soomaaliya, kadib markii ay korortay tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharci darro ah ku galaya Yurub. Eedeynta ayaa leeyahay waxay timid kadib markii dhalinyaradii ugu badnaa dalka ay ka musaafurtay, islamarkaana ay door bidda oo ay maciin bintay dhanka iyo qurbaha, sabab la xiriirta in dowladdii dhammeed ee loo wakiishay ay mas-uuliyaddooda qaadan weysay. Muqdisho tan iyo markii ay ka bilaabatay barakicinta, waxaa bilaabatay tahriibka iyo sidoo kale xaalufka ay sameynayaan bulshada oo ay iskaga cararayaan waddanka. Xubno sare oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa lasoo warinayaa In ay xaqiijiyeen in guddiga farsamo ay ku leeyihiin saddex xubnood, islamarkaana aysan jirin wax hal xubin la yidhaahdo. Markay timaado nuuc doorasho kastoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waa muhiim qofkii ugu dambeeyey kursiga madaxweynaha ku fadhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku wareejiyey. Hadda waxaa leeyahay mucaaradka iyo dowladdu waxay maanta ku midaysan yihiin in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Waxay ku kala duwan yihiin doorasho xisbiyo ah iyo mid furan. Filada ayaa rabto in hal guddi laga dhigo, halka mucaaradku rabaan guddi heer federaal iyo heer gobol ah. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay waxaa la ogaan doonaa marka miiska soo socda laisugu soo fadhiisto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigo nooca doorasho ee ay rabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynahana wuxuu ku khasban yahay in doorashadaasi uu aqbalo. 90 cisho ayayna ku dhacaysaa. Haddii uu diido, waxaa leeyahay miranaayo iyo barmuudaa lagu laabo.
Lagu dhaqmana aan yidhaahdo. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geeliisoo duurkaa ku ilaashada, shaqo kuma laha, waxaa nin maa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiye in loo yeelo. Adduunyada horu martay, yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay. Waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto. Ila waa dhaqan adduunyo waaye. Cibaadada aakhiro qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa. Hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagno naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisu jirto. Siyaasad maa rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dhe, xisbiga dimuqraadiga dhe, xisbiga maxaan ku rahdaa conserv, waxaad doonto, magacaad doonto ula bax, dhaqankaad doonto ula bax, mabaadidaad doonto ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yidhaha, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisu waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta ma waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa tahay, waa isbabedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaad, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeraleydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasaddii inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino oon wax la garanayo aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin, lanna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duduwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaale adiga muxuu ahaaye adeer Cali meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda, midda kale dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahno haye xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbiyo u furanaan noqonaynaa. Haddane waxaan marka tandiiminaynaa, nidaam ka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan, laba si ay u midoobi karaan.
Inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madax inta ka saaro u yiraa, maadaa diidi karta waryaa inta ka baxa, maadaa diidi karta inta ka bax, waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale maadaa diidi karta inta ka baxa inaan dhahna ma rabno. Inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodayo inuu shareecada islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anugu xisbiga conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay u ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga Liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xagguu ku yaallaa aad, maxaan ku idhahdaa dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaana soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanaa, codkaagaa siinin, ka leexo, kaas kale codkaaga siin, ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiis. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa, wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan, waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeedoo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan, oo degaan kasta ay ka furayaan, oo dadka ay ku qancinayaan, oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan burbu annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo maxaan ku idhahdaye mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horu maray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayna, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, teeramkan uu fiicnaan waayey, teeramka daba codka ha laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyada kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu iman karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiine ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, leynka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo, hebel hebel ii yeero, qofkii aan u celahay inuu iga seexdo hurdayba, oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aada la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegayo waagu loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa.
Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haystaa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay, ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa, private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan laysdhicin, inaan laysboobin, inaan maxaanku laysku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiinoo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dabeen. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaan ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana muxuu ah ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku leedahay ra'yi cad qabta eh, xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa doorasho qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhahayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno. 58 sano ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dheg maqal iyo dhegkahada laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, iyo ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadey? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaad darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ahayd. Haddaan gaabiskaas iyo ciladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligey yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha, marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago tallaab qaado kufo, nacaskii fiiri waa kufay haddaad tirahdid kici maayo mar dambe, waa fadhinaa, nacaskii waa kufayaan lagu dhihin isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab markuu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaagaa, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xuxuno xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guuleysatay, xisbiyadii iyo nidaamkii doorashada qof cod waa guuleysteen in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin Mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa walaxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno. Ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysata iyo koox laga guulaystay leedahay, yacni xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa waddamada nugul la yiraahdo, fragile states, waddamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe si u guulaysa lahay, bilowga ma bilaabaye. Kiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaha, koo kale beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconne. Haddii kale waa uun jugjug meeshaada joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaa iska joogaa yiraahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa la yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanayo? Markii ugu horreyso maqashiin miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay? Maalintii Cali iyo Ceydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeena la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Ceydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, Salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahayay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaay, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la eg yahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof ayda keeda tolan karta ma laha, horaa loo soo waayey. Waqti aan laidinkaga dhuminin marka oon laidin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacayo. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqan galaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonayo. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay u jeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta oo bilow ah. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey dadkaasaana.
Midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Rab, nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaasi waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yar yar ma aha, weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha.